Maanta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxay u dabaaldegeen sanad guuradoodii 62aad ee markii la aasaasay 12-kii Abriil 1960-kii, waxaana xuska munaasabadan oo si weyn loo soo qabanqaabiyey maanta lagu qabtay xarunta wasaaradda gaashaandhigga ee Xamar. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo ka kooban ilaa afar ciidan oo kale ah ciidamada dhulka, kuwa badda iyo ciidamada cirka ayaa waxaa xuskoodii ka qayb galay mas-uuliyiin uu ka mid yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ciidamada xoogga dalku waxay noqdeen ciidankii saddexaad ee ugu awoodda badnaa Afrika marka laga reebo dalka Nigeria iyo Masar, waxayna ku bilowdeen sideed horin sanadkii 1960-kii. Dagaalkii 1964-tii ciidankeena tiradiisu waxay ahaayeen, dadka xogogaalkaana ay ku sheegeen inuu ahaa 4000 iyo xoogaa, laakiin 13 sano kadib dagaalkii 1977-dii ee xoreynta Soomaali Galbeed, tirada ciidanka xoogga dalku waxa ay dowladdu ku sheegtay ilaa 40,000 oo askari, laakiin saraakiil ka tirsan milatariga ayaa xaqiijiyey in ciidankeennu ay u dhexeeyeen 300,000 ilaa 500, taasi oo ku tusaysa tirada iyo tayada ciidanka. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed aasaaskoodii kadib waxay tababaro iyo hub iyo saanad kaleba ka heleen Midowgii Sofiyeeti. Kadib 1963-dii dalka Ruushka oo uu safar ku tegay ra-iisul wasaarihii xilligaasi Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo taliyihii ugu horreeyey ciidamada qalabka sida, Jenaraal Daa'uud Cabdulle Xirsi. Dalka Ruushka waxay ogolaadeen inay qalabeeyaan ciidamada xoogga dalka oo tiri ahaan la sheegay inay noqdeen ilaa 35,000. Ciidankan ayaa isugu jiray ciidamada dhulka, kuwa badda iyo kuwa cirka iyo difaaca. Markii qalabaynta lagu bilaabay ciidamada qalabka sida, hadafkoodii koowaad waxa uu ahaa xoreynta dhulka ee ay gumaystuhu ka haysteen Soomaaliya, sida Soomaali Galbeed iyo NFD. Xuskii maanta. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo wasiirkiisa gaashaandhigga Cabdulqaadir Maxamed Nuur oo labadaba ku sugan Muqdisho ayaan saaka ka qaybgelin munaasabadda 62 sanad guurida kasoo wareegatay aasaaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ka dhacday wasaaradda gaashaandhigga. Tani waxay muujinaysaa khilaafka xooggan ee u dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihiisa Rooble. Wasiirka gaashaandhigga oo xulafo la ah ra-iisul wasaaraha ayaa muuqaal uu xalay soo duubay hambalyo hordhaca ugu diray ciidanka. Marka la eego halka uu gaaray khilaafka labada mas-uul ee ugu sarreeya dalka, waxaa muuqata in xilligan la joogo aysan xaflad ka wada qaybgeli karin. Warbaahinta dowladda oo tan iyo markii uu khilaafkan xoogeystay u janjartay dhanka ra-iisul wasaaraha ayaa maanta si toosa u tabinaysay munaasabadda oo weliba khudbad uu ka jeedinayay madaxweyne Farmaajo. Xubno ka tirsan mucaaradka Soomaaliya ayaa toddobaadkii lasoo dhaafay muujinayay walaaca in madaxweyne Farmaajo oo munaasabadda maanta uga faa'iidaysan doono waxay ku tilmaameen afgembi militari. Taasu ma dhicin oo munaasabadda iyo khudbooyinkii la jeediyeyba waxay ahaayeen maanta kuwo si caadi ah kusoo dhammaaday. Dooda mucaaradku waxay ahayd in Farmaajo uu shantii sane ee lasoo dhaafay ciidanka dhisayay, islamarkaana xuska 12-ka Abriil ay u tahay fursadda uu sugayey. Warqad xalay ka soo baxday midowda musharaxiinta mucaaradka ayaa lagu sheegay inay ku talinayaan in dhaqaalaha badan ee lagu bixinayo munaasabadaha qaarkiis loo weeciyo dadka tabaalaysan ee xaaladaha adag ku jira. Saacadii hore saakana waxaa Muqdisho lagu arkayay kulanyo gawaarida militariga oo u socday ka qaybgalka munaasabadda xuska 12-ka Abriil, balse ma jirin wax intaas dheer. Dad badan ayaa rajo ka qaba in mar un ay soo noqon doonto awooddii iyo midnimadii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo waqti lagu neynaasi jiray libaaxyadii Afrika. Yuusuf Cabdishare, magaalada Muqdisho.